Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay dardar gelin doonaan mucaaradadooda, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in xukuumadda iminka jirta wakhtiga loo kordhiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa si wada jira u shaaciyey in ay dardargelinayaan arrimaha la xidhiidha mucaaradnimadooda, waxaanay sidoo kale sheegeen inaanay aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siilaanyo, oo muddaxileedkeedu kaga egyahay bisha lixaad ee sannadkani. Guddi labada xisbi ay u saareen dardargelinta arrintan oo ka kooban 10 xubnood oo kulankoodii u horreeyey ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa dadka dhagahooda inta badan amba suuqa markaad joogto ku badan wax mucaarad la yidhaha ma jiro. Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa meel kasta, amba gudaha joogo amba dibadha joogo, labadaa xisbi ee distooriga ah waa kuwa maanta idinhor fadhiya. Xisbiga Waddani waanu tashanay, 5 xubnood ayuu xisbigu u soo magacaabay inuu wadahadallada mar walba lala wadayo xisbiga UCID. 5 xubnood buu usoo magacaabay oo xisbigu soo magacaabay, waa kuwa magacyadoodii. Iyaguna sidaas si la-eg ayay xubno gaar ah soo magacaabeen. Waxaan u sheegaynaa dadka in xisbiyadaas Waddani iyo UCIDba ay yihiin xisbiyo jira. Waxaa lagu sheekeeyaa oo la yidhaahdaa ma mucaarad baa jira, xaggay joogaan mucaaradku, maxay qabtaan? Horta mid baan idiin sheegayaa, mucaaradadu haddaa dadku u yaqaanaan in la caytamo, annagu caytami mayno. Mucaaradadu caytamid maaha. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa mucaaradadu wixii ay kolba ninkaa talada qofkaa xisbigaa talada hayaa wixii uu wanaag uu qabtana waanu sheegi, wixii ku xunna waanu sheegi oonu ka hadlay. Qofka u haysta in la caytamo annagu maaha fikradaydu sidaa. Sidaad arkaysaan waa maanta waxaa noo bilowday wakhti wanaagsan oo labadayadaa xisbi aanu kaga tashanayno aayaha dalka.
Waxaan kaloo isla soo qaadanay waanu ku heshiinay kow in aanu iskaashi buuxda oo mucaaradnimo oo in aanu yeelano haddaanu nahay labada xisbi mucaarad, oanu ka tashanno oo aanu isla waafaqnay wixii laga yeeli lahaa doorashooyinka nagu soo fool leh, wixii laga yeeli lahaa waan isla waafaqnay oo waan isla garanay. Waxaan la soconnaa 26-ka Juun inay ku eg tahay doorashadii madaxtooyada iyo tii baarlamankuba. Baarlamanka waan ognay 2005-tii baa ayaa la doortay, 10 sane hadda fadhiyaan. Madaxtooyadana hadda 26-ka Juun bay labadooda ka dhammaanaysaa. Wixii laga yeeli lahaa 26-ka Juun ka bacdi iyadana inaanu ka tashanno aan ka arrinsanno ayaan isla afgaranay, waan isla waafaqnay. Waxaa runtii ajendaha iyadoo noogu jirta in aanu dhowrno komishinka doorashooyinka qaranka hawsha ay baaxadda weynaha ay gacanta ku hayaan, iyagana inaanu dhowrno oo aanu ka warsugno oo aanu la shaqayno, oo inta ay hawsha ku jiraanna iyagana aanu wada shaqayntii aan la wadna awalba iyada aanu sii xoojinno oo aanu dardargelino.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.